Asxaabta balgalab wanaagsan, waxaa fiiri doonaa ciyaarihii maxaa update wararka u dambeeyay ee ciyaaraha. Haddaynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Mbappe iyo ninkii ahaa Arda Guler ilaa hadda waa laga yaaban yahay. Mbappe isagaaba hadla, wuxuu taagan yahay: "Aniga iyo Arda Guler waxaa naga dhexeeyo xiriir aad u fiican, waa fantastic talent waaye." Hadda waxaa lagu leeyahay seasonkan Arda Guler goolasha ugu badan oo u caabiyey Mbappe buu ku caabiyey. Mbappena goolasha u dhaliyay marka rigoorooyinka laga soo tago, ninka ka caabiyey waa Arda Guler. Xalay goolka rigoorada marka laga soo tago, goolka kale Guler ka caawiyey, kulanka Atletico isagaa ka caawiyey, Olympique Marseille isagaa ka caawiyey. Marka wuxuu leeyahay xiriir fiican ayaa naga dhexeeyo aniga isaga, waana talented waaye geegan. Sidoo kale labadoodana waa isfahansan yihiin. War xitaa daraad waxaa lasoo qaadanaya kubadaha qaar Vinicius iyo Mbappe markay boos qaataan Arda Guler, Mbappe loo fiirinaya macnaha. Marka waxaa leeyahay ninkaana finishku aad ugu fiican yahay, kubaddii kama khasaarinayo, wuu dhamaystiraya. Marka labadooda isfahan fiican ayaa ka dhexeeya leeyahay. Julian Alvarez saddexdii game u dambeysay oo Atletico Madrid oo u ciyaaray, bal fiiri, sideed gool ayuu ku lug leeyahay, lix waa dhaliyay, labana waa caawiyey. Wax kale iska dhaafay, Alvarez form soo noqdaba. Saddexdii game u dambeysay Atletico Madrid uu ciyaaray, lix gool waa dhaliyay, laba goolna waa caawiyey, sideed gool ayuu ku lug leeyahay. Real Vallecano saddex gool oo ka dhaliyay, Real Madrid laba gool oo ka dhaliyay, xalana gool waa dhaliyay, labana waa caawiyey. Champions League Eintracht Frankfurt u baxayeen, Cumar Marmoush iyo Ekitike iyo meesha laga keeno waa. Marka Alvarez aba kacsan season kana lagu leeyahay. Caawana Champions League kulamaa jiro, Barcelona iyo PSG ugu weyn. Ciyaaraha kale intaan u gudbin, Barca iyo PSG waa kulan weyn, waa kulankaas. Barcelona sanadka hore dhan balansanaysa PSG aa rabnaa, PSG aa rabnaa, PSG aa rabnaa, laakiin waxaa ciil leh labada dhinac dhaawac ayaa kala jiro. Ani waxaa rabi lahaa ayagoo fit la wada yahay in laysqabto, la kala baxo, maaragtay ti awood leh in la arko, aad iyo aad u jeclaan lahaa. Laakiin caawaad waxooga waxaa lagu leeyahay dhaawacyaa iska jiro. Marka hadda marka la fiirso PSG oo kale, Marquinhos maqan, Kvaratskhelia maqan, Desire Doue maqan, Ousmane Dembele maqan, Vitinha shaki la gelinaya. Marka Barcelona waran, Barcelona kaliya Raphinha iyo waxaa ka maqan Garcia, laakiin nimankan PSG Ousmane maqan, Desire Doue maqan, Marquinhos maqan, Kvaratskhelia maqan, afartan line up waa. Marka koley caawa Barca iyo PSG waa la arki doonaa wixii kasoo baxo. Barcelona shantii kulan u dambeysay, shanta kulan waa soo wada badiyay: Real Sociedad 2-1, Real Oviedo 3-1, Getafe 3-0, Newcastle 2-1, Valencia 6-0. Shantii kulan u dambeysay Barcelona waa soo wada badiyeen, halka PSG na shantii kulan u dambeysay soo ciyaareen afar ay soo badiyeen, Olympique Marseille ayaa 2-0 uga badisay. Laakiin Barcelona iyo marka la dhaho PSG kulamada ay soo ciyaareen shantii kulan u dambeysay labadooda ay soo wada ciyaareen, marka la fiirsho PSG waxay badisay laba kulan, Barcelona waxay badisay laba kulan, hal kulan draw waa la galay. Waa baash waa is leedahay. PSG laba badisay, Barcelona laba badisay, hal kulan draw waa la galay. Marka kuley caabana maqaar ayaa dhici doono, 4 saac habeenimo ay ciyaari doonaan labadoodaba. Hadda PSG oo kale kulanka Champions League ee ciyaarta way badisay, saddex dhibcood ay haystaa. Barcelona sidoo kale kulanka ciyaarta Champions League way badisay, saddex dhibcood ay haystaa. Marka kuley caabaa la arki doonaa. Kulamo kalaa jiro oo Champions League xitaa haddaan sii raacsano, waxaa ciyaarayo Copenhagen oo kale way ciyaaraysaa. Arsenal isoo hayo waaweyn kor iga fiiri. Arsenal iyo Olympiacos waa isqabanayaan caawa, ayadana ciyaartada 4 saac waaye. Arsenal kulanka hore way soo badisay, Olympiacos kulanka hore draw way soo gashay. Marka ciyaaraha jiray qayb ka yihiin Arsenal iyo Olympiacos. Saka iyo Gyökeres macquul waa leeyahay, Odegaard iyo Saka inaade macquul waa leeyahay caawa inay kusoo wada bilaabaan Champions League, labadoodaba way soo laabteen. Sidoo kale waxaa ciyaari doono PSV Eindhoven iyo Bayer Leverkusen, kulan oo iska adag waaye. Monaco iyo sidoo kale Man City ciidan waa ciyaar waaye. Man City, Monaco iyo Pogba iyo Fati maba ciyaaraan miya ayaga horta? Yah, Pogba iyo Fati meeshan waa la iska keena leeyahay. Maxaa dhacay? Paul Pogba waa uu maqan yahay, lack fitness waa u qoran. Fatina Fata keedka fadhiyaa ron. Marka kuley ayagana caawa ciyaari doonaan City iyo sidoo kale Monaco. Ciyaaraha caawa jira Champions League qayb ka yihiin 4 saac habeenimo. Napoli iyo Sport Lisbon maqaara meeshaas yaalo. Napoli oo maaragtay lagu soo kala baxay kulankii u dambeeyey, caawa Sport Lisbon u bixi doonaan Champions League. Kuley ayagana waa la arki doonaa wixii kasoo baxo, laakiin Napoli ogow xogosiisa kaasibay u adag tahay. Waa dagaalamayaan, waa dagaalamayaan. Kulanka ugu horreeyay Sporting waa soo badiyeen. Napoli Champions League kulanka ugu horreeyay waa laga badiyey oo waa la garaacay. Ya Man City ay ahayd watay red card ay qaateen. Marka hadda ciyaaraha jiray qayb ka yihiin caawa Napoli iyo sidoo kale Sport Lisbon. Villarreal iyo Juventus kulan kaloo adag waa. Juventus maalmaha indhaha lagu haya. Kulanka hore Champions League waxay u baxeen Borussia, waa tii la ogaa wixii ka dhacay, 4-4 ma 5-4 arkay. Ha, weliba qaybta hore ciyaar eber eber, qaybta dambe lasku yaacay. Marka caawa ayadan waa ciyaari doontaa. Xitaa waxaa kaloo qayb ka ah Borussia naftirkeeda Athletic Bilbao. War caawa kulamo adaga jiraane. Borussia Dortmund naftirkeeda Athletic Bilbao way u bixi doontaa, Jarmalka loogu imaan doonaa. War caawa maqaar adagaa jira wallah. Copenhagen iyo Qarabag, xitaa Qarabagaas ilmo maaha, waa adag yihiin.
Marka hadda kor kasoo bilaabno Copenhagen iyo Qarabag, ilmahaas waxbaa carabtaas ka imaadeen, ciyaartooda 1 saac 45 waaye. Union iyo sidoo kale Newcastle United 1 saac 45 waa labadaas kulan. PSV iyo waxaa ku xiga iyo Bayer Leverkusen 4 saac ay soo geli doontaa. Man City iyo sidoo kale Monaco ciyaarto iyadana waa 4 saac. Newcastle iyo Union 1 saac 45 waaye. Barcelona iyo PSG Camp Nou waa lagu ciyaari doonaa, 4 saac waaye. Borussia Jarmalka loogu tegi doonaa. Athletic Bilbao Napoli Talyaaniga loogu imaan doonaa. Sport Lisbon soo dhaweyn doontaa oo Portugal kasoo safri doonto, halka Villarreal iyo Juventus ay isqaban doonaan. Juventus Talyaaniga ay aadi doontaa iyadan, derisle waa Spain Talyaaniga. Marka kulamadaas caawa jira Champions League, bal waa arki doonaa natiijooyinkooda. Kaliya kulanka ugu hadalhaynta badan ugu weyn oo laisdhahayo maxaa ka imaan karo waa Barcelona PSG. Barcelona adinka dadkan soo dalbateen, adinka dhahday nimankaas sanadku hadday qaaday sanadka anaga lagu aadiyo, laakiin yo shaxda macquulka Barcelona waxay leeyahay waa Szczesny, Martin, Cubarsi, Garcia iyo Kounde, Frenkie de Jong iyo Pedri, Lamine, Olmo, Rashford iyo Torres. Lewandowski maalmaha keedka waaye. PSG waxaa lagu leeyahay Chevalier, Hakimi, Sabrani, Bajo, Nuno Mendes, Fabian Ruiz, Vitinha iyo Navas, Lee bidix waaye iyo Ramos iyo sidoo kale Barcola. Waa shaxda macquulka lagu leeyahay kulanka caawa ee PSG iyo Barcelona, inkastoo shax rasmi aysan ahayn, laakiin waa shaxda macquulka la leeyahay. Barcelona nimankaan adinka balansateen, inkastoo aniga aan ka jeclaan lahaa labada dhinacba ayagoo fit fit eh, PSG wax ka maqneen, Barcelona wax ka maqneen, in la isqabto, cid walba tabartiisa la tusi lahaa macnaha. Hadhow hadda waxaa lagu dhihi karaa Barcelona kale waxay dhihi kartaa Raphinha anaga Olmo iyo Rashford iyo nooma dheeli lahayn ninkaas hadduu fit ahaan lahaa, Lewandowski hadduu fit ahaan lahaa. PSG laakiin ayadaa dhib qabtaba, Cusmaan iyo Marquinhos iyo Kvaratskhelia iyo Dube iyo raggaas waa ragga xamaalo jiri waa meesha. Marka labada dhinac fit way ka fiicnaan leedahay, laakiin hadda kulanka kuley kulan iska weyn waaye. Caawa maqaarkaasoo jiro maalmaha Rashford labada gool idin caawiyey, leen abaa kasoo dhigtay moo ninkaa dhehaysiin waa iska celinayna. Manchester waana qiyaamtay, waa direena labada kulan hadda oo macnaa foomkiisa kusoo laabtay, waa nii qanciimiyaad leen abo macnaha. Ar Barcelona ana hal nina horta inuu baxo aan ka rabay lugooyo waa ninkaas inuu baxaa raba ninkaas uu maaragtay meel kale iska aadino City xitaa Premier League ka dhaca duu rabay. Ninkii asaaba dhahay mushaarkayga dhimaaba saa u joogo ma baxaya maana. De Jong waa hadda ninka keliya ee Iniesta iyo Xavi ay dhahaan ninkaas Barcelona markii uu go'aan ka qaato inuu joogo Barcelona markaas dhismatay bay taagan yihiin. War ninkaas iska bax la mugto, iska bax, lacag kuma helo, mushaar kuma helo, waa joogaa lacag hal sano ninkaas mushaar la'aan joogo ma aaminahe. Barcelona jeceloole la qabaa macnaha. Haddana waa kaasa Hans Felix imaada saas leen up waaye as iyo Pedri yaa kubad ka war Barcelona burburi dhan ma rabtabe, kubad la burburinayo ma warabnay taagan yahay, waa kusoo boobeynaa ma kaa qabsan haa khayr isku ognaa. Hadda Pedri iyo De Jong waa aragtay labadooda gadaal taagan, nin maanta saay oo burburiyo oo dagaalamaya ma aha, labadooda caadi u dheelayaan, ayaga kubad laga hayn karinbo. Markaa ka qaadatidbo saasaa lagugu soo ordaa, laba laba lagugu soo raacaa, dhulka dhinac cariir lagaaga soo dhigaa. Ani raacashadaasaa fahmi waa meel laga keenay. Liverpool saas indhaha faraha kaga soo gelinay, City saas ahaa jirta maalmaha hadda waa danta moogiye. Barcelona Liverpool bisaa saas eh indhaha faraha laga soo galaaba, goormee kubad furfuray, goormee sharaxayba. Kolley waa arki doonaa Champions League caawa natiijooyinkii wixii kasoo baxo, kulmadaasaa jiraan. Bal ciyaarta markay dhamaato haddaan noolnahay is arki doonaa. Bal galab wanaagsan.